Cashirkan waxaan ku baranaynaa parallel and perpendicular lines. Parallel and perpendicular lines ayaan ku baranaynaa. Marka ugu horeysa, buuggaaga xisaabta hadduu kugu yidhaahdo, "Are these equations parallel?" Equationkan ma yihiin parallel? Marka ugu horeysa, equationada waa inaad u ekeysiisaa qaabkan oo kale, qaabkan y is equal to mx plus b waa inaad u ekeysiisaa. Markaasaan u eg yihiin, haddii labada m waa slopeka, marka labada slope hadday isku mid yihiin, equationada waa parallel. Marka hadda waxaan haysanaa labadan equation, y is equal to 3x plus 5 and equationka kale waxaa weeye negative 3y plus 9x waxay la mid tahay 6. Negative 3y plus 9x is equal to 6. Marka equationkan hadda negative 3x plus 5 waxay u qaab eg tahay equationkan ah y is equal to mx plus b. Marka laakiin midaan uma eka, midaan equationkan uma eka qaabkan. Marka midaan waa inaan u ekaysiinaa qaabkan. Marka sida loogu ekaysiiyo waxaa weeye, waxaan subinaynaa, waxay ahayd 3y, wuxuu ahaa 3y wuxuu la mid yahay 9x, 9x maya, 3y plus 9x wuxuu la mid yahay 6 buu ahaa, soo maa? Marka labada dhinac baan waxaan ka jaraynaa number 9 ayaan ka jaraynaa si aan 3y hal dhan iskugu geyno oo aan equationka noocan ugu ekaysiino, y aysan hal dhan u jirto. Marka ka jar, halkan waxaa soo haraysa 9 laga jaray 9x, 9 ka jar 9x waa eber. Marka halkan waxaa soo haraysa negative 3y waxay la mid tahay negative 9 9x plus 6 ayay la mid tahay. Marka hadda waxaan subinaynaa lambar negative 3 ayaan waxaan u qaybinaynaa dhan walba si aan y gooni u geyno, lambaradana dhanka kale u dhigno. Marka inta u qaybi negative 3, intana waxaa u qaybsaa negative 3. Negative 3 loo qaybi negative 3 waa y kaliya, waa hal. Negative 3 loo qaybi negative 3 waa hal. Marka y baa dhankan nagu soo hartay. 9 u qaybi 3, negative 9 u qaybi negative 3 waa positive 3 ayaa kuu soo haraysa, positive 3 x. 6 u qaybi negative 3, 6 loo qaybi negative 3 waa negative 2. Marka hadda equationkan oo ahaa negative 3y plus 9x is equal to 6 ahaa, waxaan u ekaysiinay qaabkan oo y-da dhanka bidix jirto oo ah negative is equal to, waxaan ka wadaa y is equal to mx plus b ayaan u ekaysiinay. Marka equationkeenii kalena oo halkan joogayna wuxuu ahaa y is equal to 3x plus 5. Equationkan inaa ka badbedelna maaha, sababtoo ah formka u qoran yahay waa formkii la rabay. Marka hadda labadood isku fiiri. Waxaan niri m waa slopeka. Marka slopeka equationkan waa lambar 3, slopeka equationkanna waa lambar 3. Marka labadan equation waa parallel, sababtoo ah slopeyadooda ayaa isku mid ah. Haddii ay laba equation slopeyadooda isku mid yihiin, labadaas equation waa parallel equations weeye. Marka hadda lambar 3 kan equationkan slopekiisa waa lambar 3, equationkanna slopekiisa waa lambar 3. Marka these two equations are parallel and jawaabtu waa intaa, equationadan waa parallel. Xasuusnow, haddii ay labada equation ay leeyihiin laba slope oo isku mid ah sida kuwan oo kale, that means, taa micnaheedu waxa weeye labada equation waa parallel weeye, parallel. Taan tirtiraynaa, tusaale kalaan subinaynaa.
Buuggaaga xisaabta wuxuu ku yidhi, "Are these two equations perpendicular?" Equationadan ma perpendicular miya? Hadda laba equation ayaa halkan ku haysanaa. Equationka koowaad waxaa weeye y is equal to negative 1 over 5x plus 6. Equationka labaad waxaa weeye y is equal to 5x plus 3. Y waxay la mid tahay 5x lagu daray 3. Marka ugu horeysa, equationadan waa in ay ahaadaan qaabkan u dhigan yihiin, mx plus b. Hadda equationadan ma u dhigan yihiin qaabkan oo kale? Haa, way u dhigan yihiin, sababtoo ah y-da waxay jirtaa dhanka bidix, mx kana waa sida 5x oo kale plus lagu daray b-dana lambarka. Qaabkan waa u dhigan yihiin. Marka si loo ogaado in laba equation ay yihiin perpendicular, waxaa la suubiyaa labadooda slope ayaa la isku dhuftaa, labadooda slope. Hadda markuu equationka saan oo kale leeyahay, y is equal to mx plus b markuu yahay, slopeka waa m, m waa slopeka. Marka hadda booskii m waxaa jooga 5 equationkan, booska m-na oo slopeka ahna equationkan waxaa jooga negative 1 over 6 ayaa jooga. Marka waan isku dhufanaynaa. Marka ugu horeysa horta haddaa aragtid fraction saas oo kale u dhigan, number one waxaa subinaysaa, waxaas negative ayaa ka horeysa calaamadda, haddana one over sidaas oo kale hadduu u dhigan yahay, calaamadda negative aga horeyso, waxaa subiyaa calaamadda negativeka ah ayaa lambarka kore la geeyaa, haddana saasaa loo qortaa. Marka hadda saas markuu nagu qoran yahay wuu fudud yahay. Equationka slopeka equationkan waa negative 1 over 5, equationkan slopekiisa waa 5. Marka waan isku dhufanaynaa labada slope. Equationkan wuxuu ahaa 1 over 5, kanna wuxuu ahaa 5. Marka lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa 5. Marka wuxuu noqonayaa, haddii aadan aqoonin sida fractionka laiskugu dhuftayo, waxaad daawataa videoga ku saabsan multiplication of fractions, videoga la dhaho, ama isku dhufashada fractionka ama jajabka. Markaad labadan aan isku dhufanaynaa labadii slope. Slopekii equationkan wuxuu ahaa negative 1 over 5, kanna slopekiisa wuxuu ahaa number 5. Marka waan isku dhufanaynaa. Sug, shanta si fiican aan u qoro, aan weyneeyo xoogaa. Ha, waka. Marka labadan marka la isku dhufto waxay noqonayaan 1 over 5, 1 over 5 lagu dhuftay lagu dhuftay lagu dhuftay 5. Wuxuu noqonayaa labada lambaroo koraal isku dhuftaa, negative 5 negative 5 ayuu noqonayaa, intana wuxuu noqonayaa 5. Marka hadda isku qaybi, negative 5 loo qaybiyey negative 5 loo qaybiyey. Haddii aadan aqoon fractionska, waa inaad daawataa videoga kale ku saabsan isku dhufashada fractionska si aad u baratid. Haddii kale waxaan adeeg ayuu kugu noqonayaa. Hadda waxaan subiyey fractionkan ayaan isku dhuftay, waxaan helay jawaabta sidaan ah, negative 5 over 5 ayaan helay. Markaad heshid ayaa haddana waxaa la suubiyaa, waa la isku qaybiyaa. 5 negative 5 over 5 waa meeqo? Waa negative 1. Marka haddii ay markii la isku dhufto labada slope, laba equation slopekooda markii la isku dhufto, hadduu uu jawaabta noqdo negative 1, taa micnaheedu waxaa weeye the two equations waa perpendicular. Labada equation waa perpendicular, sababtoo ah the product of their slopes is negative 1. Ama markii labadooda slope la isku dhufto, hadduu uu noqdo negative 1, hadduu noqdo, that means labada equation waa perpendicular. Tusaalahan waa tirtiraynaa. Hadda labadan equation, y is equal to 4x plus 2 iyo y is equal to 4x plus 6, labadan equation ma parallel miya? Parallel, haa, waa parallel, sababtoo ah labadan equation slopekooda waa isku mid, slopekoodana waa Lambar 4 waa lambar 4. Hadda kuwaana y is equal to 8x plus 9 iska dheh, iyo equationkan kale y is equal to 8x plus 50 iska dheh. Labadan equation ma parallel ba? Parallel haa, waa parallel, sababtoo ah labadooda slope waa isku mid, slopekoodana waa number 8. Marka haddii ay laba equation, hadday labadooda slope isku mid yihiin, taa micnaheedu waxa weeye labadaas equation waa parallel. Perpendicular ayaan subinaynaa haddana. Hadda labadan equation ma perpendicular miya? Perpendicular haa, labadan equation waa perpendicular, sababtoo ah haddii aan isku dhufanno slopekooda haddii aan isku dhufanno waa -1. Hadda kan slopekiisa, equationkan slopekiisa y is equal to negative x plus 5, slopekiisa waa -1 weeye. Kanna y is equal to x plus 9, slopekiisa waa 1. Marka isku dhufo 1 -1, waxaad ku dhufataa 1 ku dhufo -1 lagu dhuftay 1 waa -1. Marka haddii ay laba equation markii labadooda slope la isku dhufto ay noqoto -1, hadday noqoto, taas micnaheedu waxaa weeye labada equation waa perpendicular, sababtoo ah markii la isku dhufto labadooda slope markii la isku dhufto ayaa -1 ah. Haddii aad aragtid laba equation markii slopeskooda la isku dhufto uu -1 noqdo, labada equation waa perpendicular. And perpendicular equation is the product of the slopes of perpendicular equations is -1. And xasuusuna waa inaad taa xasuusnaataa. Parallel equationska haddii ay labada parallel equationska labadooda slope waa isku mid, perpendicular equationskana labadooda markii la isku dhufto labadooda slope haddii ay jawaabtu noqoto -1, haddii ay noqoto, and that means labada equation waa perpendicular. Tusaale kale hadda sidaan oo kale, hadda tusaale ahaan oo kale labadan equation y is equal to 3x plus 6 iyo y is equal to 3 y is equal to 2x plus 8, labadan equation ma perpendicular ba? Labadooda slope ayaan isku dhufanaynaa. Equationkan slopekiisa waa lambar 3, kana slopekiisa waa lambar 2. Marka isku dhufo lambar 2 iyo lambar 3, 2 ku dhufa 3, 3 ku dhufa 2 waa 5. Marka equationskan ma ahan perpendicular, sababtoo ah markii aan isku dhufanayn labadooda slope maanan helin -1. Marka these two equations are not perpendicular. Labadan equation ma ahan perpendicular, sababtoo ah markii la isku dhuftay labadooda slope -1 maysan noqon. Marka hadda labadan equation ma parallel ba? Maya, parallel ma ahan, sababtoo ah labadooda slope waa laba slope oo kala duwan. Hadda kan slopekiisa waa lambar 3, kanna waa lambar 2. Lambar 3 iyo lambar 2 waa laba lambar oo kala duwan. Marka these two equations are not parallel. Labadan equation ma ahan parallel. Marka buuggaaga xisaabta waxaa ku arkaysaa su-aalo noocan oo kale ah. Marka hadda waxaan u malaynayaa inaad kala fahantay parallel iyo perpendicular equations ama lines. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhamaaday.